Wakiilada Puntland ayaa xasaanadii xildhibaannimo ka qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Ikraan Bashiir.
Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta xasaanadii xildhibaannimo kala noqday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo ahaa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Kulankan ayaa xildhibaanadu ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal ayaa waxaa la horgeeyay mooshinka xasaanada looga xayuubiyey Dhoobo Daareed, kaasoo ay gudbiyeen 38 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Ilaa iyo 40 xildhibaan ayaa kulanka goobjoog ahaa, waxaana u codeeyey xasaanada lagala noqdo mudanayaasha 39 xildhibaan, halka ay ka aamuseen gudoomiyaha golaha. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta oo gacantaag ahayd, wuxuuna shaaciyey in la ansixiyey go'aankaasi.
Yaa ogol in xasaanadda xubinnimada ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland laga qaado xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed? Yaa diiday? Cid diiday ma jirto. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusay ma jirto. Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 40 mudane, 39 mudane waa ogol in xasaanadda iyo xubinnimada golaha wakiilada dowladda Puntland laga qaado Cabdixakiim Dhoobadaareed. Cid diiday ma aysan jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasaa 40kii ku dhan yihiin. Sidaasay ansax ku tahay in Cabdixakiim Dhoobo Daareed laga qaaday xilkii xubinnimada iyo xasaanadiiba, uuna hadda ku yahay qof shacaba oo la xuquuqa shacab kale ee dowladda Puntland. Waa mahadsantihiin.
Mooshinkan ayaa la tuunsan yahay inay gadaal ka riixayaan xukuumadda madaxweyne Deni, sida ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanadaasi, waxaana sidaas oo kale hore loogu eedeeyey inay ka dambeeyaan xilka qaadista bishii hore. Sababta ugu weyneed ee xasaanada loogala laabtay Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa la sheegay inuu ku xadgudbay dastuurka iyo xuduudaha maamulkaasi. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu wado dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Taliska qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa ciidamo kala dhexgalaya u diray maleeshiyaadka ku dagaalamaya gobolkaasi Mudug. Warkan waxaa la diyaara war soo saaraheena maanta Maxamed Cabdi.
Dadaalo kasta oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo colaadda u dhexaysa maleeshiya beeleedka ee ka taagan bariga gobolka Mudug ayaa ka soconaya gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug, iyadoo dhinaca kalena Puntland ay wado dadaalkaas la mid ah oo lagu doonayo in lagu joojiyo dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka ee ka dhacaya deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug. Taliska qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu uu yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa bilaabay dadaalo ku aadan in ciidamo isku dhaf ah loo diro halka uu ka socdo dagaalka, islamarkaana maleeshiyaadka lagu kala qaado. Taliska ayaa diyaariyey ciidan ka mid ah kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo noqonaya ciidanka sugaya nabadgelyada iyo sidoo kale ciidankii isku dhafka ahaa ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo tiradoodu kor u dhaafaysay ilaa iyo 50 askari, loona arkay inaanay ku filneyn inay kala dhex galaan maleeshiyaadka diriraya, loona baahan yahay in ciidan dheeraad ah lagu kabo. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxa ayna hore usii kaashan doonaan ciidanka isku dhafka ah ee xasilinta, kuwaasoo ku sugan magaalada Gaalkacyo, kadibna waxay gaari doonaan deegaanada ay dirirtu ku dhex martay maleeshiyaadka. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in magaalada Gaalkacyo ay gaari doonaan saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo sidoo kale ay halkaasi tegi doonaan saraakiil uu ka mid yahay taliyaha qeybta 21aad. Inkastoo xilligan ay degan tahay xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ee bariga gobolka Mudug, haddana dadka deegaanadaasi waxa ay sheegayaan in ay weli dareemayaan cabsi la xiriirta in mar kasta dagaal uu bilaaban karo sidii dhacday shalay aroortii hore.
Madaxda xisbiyada ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya bariga gobolkaasi Mudug. Waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyo dhowr ahaa ayaa waxa ay baaq nabadeed ay ka soo saareen colaadda u dhexeysa labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee gobolka Mudug.
Qoraalka madasha ka soo baxay oo ay ku saxiixan yahay guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa oo ahna madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ayaa waxaa loogaga codsaday maleeshiyaadka dagaalamaya inay si degdeg ah dagaalka ay ku joojiyaan. Odayaasha culimodiinka iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa loogu baaqay in ay ka qayb qaataan joojinta colaadda iyo dhiigga sida micnodarrada ah ku daadanaya. Qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaranaha ayaa sida tani u qornaa. Madasha xisbiyada qaran waxay aad ay uga xun tahay dagaalada micnodarrada ah ee dadka inooga dhintay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Madashu waxa ay ku baaqaysaa in si degdeg ah oo shuruud la-aan ah colaadda loo joojiyo, waxaana ay ku boorinaysaa waxgaradka, culimodiinka, dhallinyarada iyo haweenka iyo cid kasta oo kaalin fiican ku yeelan karta joojinta colaadda in ay u istaagaan baajinta dhiigga dadkeena ku daadanaya halkaasi. Madashu waxa ay ka tacsiyanaysaa qaranka iyo qaraabadii, sidoo kale qaranka Soomaaliyeed dadkii ku dhintay dagaalka, waxaana ay Rabbi ay u weydiinaysaa naxariis. Madashu waxa ay sidoo kale ay Rabbi ay u weydiinaysaa kuwii ku dhaawacmay in uu u boogadhayo, kuwii hantidooda ku waayena in uu beddel kheyr qaba uu siiyo. Ugu dambeyntii madashu waxa ay ku talinaysaa in khilaafka beelaha walaalaha ah ee aanu sinaba u kala maarmin in lagu xaliyo wadahadal iyo isqadarin iyo sidoo kale walaalnimo si xal lagaga gaaro xaaladda guud ee halkaasi ka taagan. Dagaalada sokeeye ee halkaasi ka soconaya ayaa ahaa kuwo muddooyinka ugu dambeeyay kusoo laalaabanayay, iyada oo haatan la filayo in guddi loo saaro si ay xal kaga gaaraan arrintaasi.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa shir degdeg ah isugu yeeray hogaanka xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Fatxi Xirsi.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Somaliland ka taagnaa khilaaf ka dhashtay dhinaca doorashooyinka iyo muddo kororsi golaha guurtida ay u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada. Ha yeeshee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in khilaafka dhinaca doorashooyinka ee ka jira ay sabab u yihiin xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, loona baahan yahay in laga gudbo caqabadaha taagan. Waxa uu sheegay Muuse Biixi in loo baahan yahay Somaliland oo si wadajir ah u ogol oo dhexdooda wada tartama kana heshiiya khilaafka ka jira, islamarkaana ay muhiim u tahay in la qabto doorashooyinka. Wuxuu shir deg dega iskugu yeeray madaxda xisbiyada ka jira Somaliland toddobaadka soo socda si ay xukuumadda iyo xisbiyada ugu heshiiyaan khilaafka dhinaca doorashooyinka ee ka jira Somaliland.
Waxaynu u baahannahay Somaliland intaa isla ogol oo khilaafka dhexdeedu yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeedana ka tartanta oo ka loolanta, haddana danta guud ka wada shaqeysa. Taana waxaynu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadiga ka heshiina, waxaynu ku helaynaa innaga oo xisbiyadeenu ka heshiiyaan khilaafaadka jira. Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno deg dega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cid naga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada, cid kale eedda lama leh. Xisbiyadu markay diyaar garoobaan ee doorashadii ka heshiiyaan khilaafaadka, dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya. Nacasnimada ugu badan waxay furaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamaya. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuuraysaa iyo nacayb dhexdeenna ah, waayo qofka la doortay muddo 5 sannadood haddii uu kursigii bannaan waayo oo sida xilku martida hel la waayo, kii kale kursiga sugayana colaad buu ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya. Waxaa loo leeyahay dadka doorasho ku heshiin waayey meegaa har bay noo jiiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambayn, si aanu ugu gorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalku doorasho u galo waqtiga.
Codkaasina madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Fatxi Xirsi ee ku aadanaa madaxweynaha Somaliland oo shir deg dega isugu yeeray hogaanka xisbiyada mucaaradka. Markaana akhbaraadka caalamka. Dowladda Singapore ayaa saddex qof ee ka badbaadisay dab ka kacay dabaq sare oo ku yaala gudaha dalkaasi. Ciidamada difaaca madaniga ah ee Singapore ayaa lasoo sheegayaa ayaa oo loo soo gaabay magacooda SCDF ayaa sheegay in saddex ruux oo deganaa dabaq.
Ay kasoo badbaadiyeen dab sida ay sheegeen. Laba haweeney ah iyo nin ayaa loo qaaday isbitaalka guud ee Singapore si loogu daweeyo, iyaga oo loo cabsi qabo inay ku sumoobeen qiiqa dabka. Mid ka mid ah telefishinada ee gudaha dalkaasi ayaa macluumaad uu helay waxay muujinayeen in saddex qof ee guriga ay ku sugnaa ay u dhaqaaqeen dabaqa ee dhulka ah ka hor inta aan dabdamisku imaan, iyaga oo aan la shaacinin dabka waxa keenay. Saddexdan ee ruux ayaana la rumaysan yahay inay yihiin lamaane ee 50 ilaa iyo 60 jir ah iyo gabadhooda oo 20 jir ah. Gabadh joogtay guri u dhowaa ayaana sheegtay in waqtiga ee shilku uu dhacayay ay ku wargelisay shaqaalaha oo ay u sheegtay in wax gubanaya ay dareemeyso, iyadoona qoysaskii kale ee u dhowaa ee qeybtaasi ay ugu dambeyn halkaa ka carareen.